Dowladda Kenya ayaa beenisay war maalmihii u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida si weyn u haystay, dhinaca kalena aan lagaga farxin magaalada Hargeysa ee maamulka iskiisa madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Doctor Alfred Mutua, qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in warbixintaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo mid aan sal iyo raad lahayn, dhinaca dowladda Kenyana uusan jirin qorshe ku aadan nidaam ay safaarad ama qunsuliyad kaga samaysanayso magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka iskiisa madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Somaliland 30 sano ayay jirtaa, waxayna raadinaysay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay kacaanku. Dhinaca kale, Somaliland waxay galaangal siyaasadeed iyo xidhiidh la leedahay wadamada dariska oo ay ka mid tahay Etoobiya. Inkastoo xidhiidhka Etoobiya aan la odhan karin waxa uu ku kooban yahay keliya Somaliland, oo si la mida sida Hargeysa ay Garowe ku leedahay qunsuliyad ay xidhiidh kula samaysata maamulka Puntland, sidoo kalena ay ka howlgasho maamulada kale sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle, haddana xidhiidhka Etoobiya iyo u dhexeeyo Somaliland waxaa la odhan karaa waa mid ay inta badan isku maaweeliyaan maamulkaasi. Qorshaha Etoobiya xilligii TPLF ay ka arriminaysay ee ahaa inay qunsuliyado ka samaysato dhulalka Soomaalida iyo maamul goboleedyadii kala duwanaa waxa uu salka ku hayay in qunsuliyadahaasi ay u shaqeeyaan nidaam jaajuusnimo, dhinaca kalena lagu soo qaqabto saraakiishii hogaamintii iyo xubnihii ururka ONLF ee dagaalka kula jiray dowladda Etoobiya muddada dheer, doonahayeyna in dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo laga xoreeyo geyiga Itoobiya. Inkastoo TPLF laga faramaroojiyey xilkii Itoobiya, sidoo kalena ururka ONLF uu ku qancay nidaamka Etoobiyanimada uuna isu dhiibay taliska Addis Ababa, weli waxaa jira qunsuliyadihii Etoobiya ay ku lahayd maamul goboleedyada Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen magaalooyinka Hargeysa, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo. Safaro doora ayay xukuumadda Etoobiya ku bixisaa magaalada Hargeysa, sidoo kalena waxay sheegtaa in ay Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa qunsuliyad u dhiganto mid ay ku leedahay Etoobiya Hargeysa. Inkastoo dowladda Kenya ay ciidamo ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid yihiin howlgalka ATMIS ee Afrika ee dib loogu xoreynhayo dalka Soomaaliya, qayb weyn ay ka qaadatay dib u xoreyntii maamulka Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo la geeyey Axmed Maxamed Islaam 10 sano ka hor, haddana dowladda Kenya mar walba waxay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Inta badanna Kenya waxay si gaara u ilaalisaa xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo keliya hal safaarad ku leh magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inta badanna ka duwan wadamada dariska laha Soomaaliya, kuwaasoo faragelintoodu ay tahay mid xaddaafa. Soomaalida xilligii uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xidhiidh weyn la lahaa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa uu colaystay dhinaca dowladda Kenya. Kenya colaadaasi kuma aysan samaysanin wax qunsuliyada. Warka hadda ka soo baxay ee ku aadan inaysan jirin qorshe ay ku doonayso in Kenya ay safaarad ama qunsuliyad kaga samaysata magaalada Hargeysa ayaa laga dheehan karaa in mar walba Kenya ay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dowladnimo ee Soomaaliya. Sidoo kalena waa dhambaal dhurbaaxo oo la dhihi karo waxa uu ku dhacay maamulka Somaliland oo isagu in badan sheegahayay in uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dowladda Kenya. Siyaasiga caanka ah, horeyna usoo maray afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya, haddana laga soo doorto degmada Dhadhaab ee countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa xilli uu ka qayb qaadanhayay barnaamij ka baxay aaladda Twitter ka sheegay in aysan jirin wax Somaliland la dhaho oo dunidu ay aqoonsan tahay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in riyadii socotay 31-ka sano ee Somaliland ay ku naawilaysay in ay noqoto dal madax bannaan hadda ay gabaabsi tahay, ayna hoos tegi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in rajadaasi ay soo gabagabowday kadib markii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mudaharaadyo xoogan kala hor imaadeen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena la doonahayo in dhidibada loo taago maamulka Khaatumo oo ka tirsanaan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka Faarax Macalin waxaa si weyn ooga xanaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay in Faarax Macalin loo baahan yahay inuu faraha kala baxo arrimaha Somaliland. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Faarax Macalin aragtidiisi siyaasadeed uu ku sameeyey isbeddel, horeyna uu taageersanaa qadiyadda gooni goosadka Somaliland. Balse hadalka Muuse Biixi jawaab ayaa ka daba timid oo Faarax Macalin waa uu diiday, waana beeniyey inuu taageersanaa wax la yidhaahdo Somaliland. Isku soo duuduuba, warkan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan inaysan jirin qunsuliyad, safaarad ama wax xidhiidh oo ay la leeyihiin maamulka Hargeysa, ma jira wax jawaab oo ka soo baxday dhinaca Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya qoraalkiisa ayaa u dhignaa: "Waxaan rabaa inaan bulsho weynta u caddeeyo inuusan jirin xidhiidh aanu ku doonayno in Hargeysa aan kaga furanno safaarad ama qunsuliyad. Sidoo kalena wararka lagu faafiyey baraha bulshada waa kuwa aysan waxba ka jirin oo aan dan u ahayn dalka Kenya." Arrintan si weyn ayaa looga xumaaday dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, balse dadka ka soo horjeeda aragtida gooni ugoosadka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey kuna ammaanay doorka.
Muhimka ee dowladda Kenya ay ka qaadatay xidhiidhka ay la leedahay maamulka Somaliland iyo sidoo kale in safaarada ama qunsuliyad ay ka furato magaalada Hargeysa. Haddaba adigu sideed u aragtaa warkan ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan in uusan jirin safaarada ama qunsuliyad ay ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland? Fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Mahadsanid.